Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaam saaxiibayaal, meel kasta ka daawanaysaan iyo xilli kasta ay daawanaysaanba, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, waxaan kaga hadlaynaa maanta aba caawa diinta Islaamka, waxyaaba ay ka aaminsan yihiin aba yacni dadka gaaladu, yani aba in Yuhuud ha noqoto amba Masiixiyiin ha noqdaan amba magaranaysaye dad aw qof walba oo magaranaysaye aan Muslim ahayn, waxyaabay ka aaminsan yihiin. Iyo sidoo kale haddii lacalla caruurtoodu yani ay maanta ay noqdaan Muslim, yani dareenkoodu siduu noqon lahaa amba uu noqon suu noqon lahaa baan kaga hadlaynaa mawduuciina maanta. Muuqaalkan ayaan maanta horta marka hore aan isla eegi doonaa. Marka koowaad, muuqaalkan waa muuqaal nin YouTuber ah oo uu kasoo diyaariyey dalka Britain, gaar ahaan magaalada London ee caasimadda waddanka UK. Markaa horta markaa saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa muuqaalkan, kabacdina aragtidiina ayaan ka dhiiban doonaa, saaxiibayaal. Marka hore aanu bilaawno daawana muuqaalka. Inta aasan bilaabin muuqaalka, waxaan fadlan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid haddaad nagu cusub tahay, sidoo kale aad muuqaalka like garaysid haddii muuqaalkan ku cajabiyey, sidoo kale aad fikradaada aad ka dhigatid dhinaca commentiga markaad muuqaalkan aad dhamaysatid. Dad badan wayna daawadaan oo way iska dhaafaan, laakiinse waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka mar baa dad daawatay like garee. Haye, okay, hadaa marba intaas aan isla fahnay, muuqaalka aan isla daawano dhammaan si wada jir ah.
Gabadhan ayaa si deg deg ah waxaa lagu yidhi, "Waalidiintaada wac una sheeg inaad islaamtay oo aad isbedelayso." Waxa ayna ahayd qaab tijaabo ah oo la doonayo in lagu ogaado in diinta Islaamka la faafiyaa ma adag tahay mise waa ay fududahay. Sidoo kale waalidiinta gaalada ah ma u ogol yihiin in carruurtooda ay si fudud isku bedelaan oo ay Islaam ku noqdaan? Haddaba waxaan isla arki doonaa falcelinta ay gabadhani kala kulantay iyo wax badan oo kaa qarsoon. Soo dhowaaw, muuqaalkan like saar, asxaabtaada u share garay, hana hilmaamin haddii aadan igu xirnayn inaad follow isoo dhahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ninkan youtuberka ah oo ah nin Muslim ah ayaa waxa uu hal mar go'aansaday inuu tijaabiyo dhallinyarada aan Muslimiinta ahayn ee waddooyinka iska maraya. Dabcan goobtu waa waddanka Ingiriiska iyo magaalada London. Waxa uuna dhallinyaradaas aan Muslimiinta ahayn weydiinayaa ama uu ku leeyahay, "Waalidiintaada si wada jira u wac, kadibna waxaad ku dhahdaa waxaan doonayaa inaan isbedelo oo aan diinta Islaamka qaato, sidee u aragtiin?" Waxuuna la kulmay gabadhan indhayarta ah oo kasoo jeeda waddamadaas Aasiya. Markii barnaamijkiisa uu u sharaxay kadibna waxa ay wacday aabaheed iyo hooyadeed oo isla jooga. Welibana waxa ay si gaara u garaacday aabaheeda, waxayna ku tiri wixii lagu yidhi ku dheh oo ahaa, "Aabe, waxaan doonayaa inaan isbedelo oo aan diinta Islaamka qaato." Haddaba aabbaha falcelintiisu sidee ayay noqotay? Waxaa laga yaabaa inay niyadaada kusoo dhacdo, maadaama uu yahay nin gaal ah oo aabihiis iyo awoogiisba ay gaalnimo isaga ku dhaleen, inuu aad u xanaaqayo oo gabadhiisa uu aad ugu qaylinayo oo uu ku dhihi doono, "Aniga kuma dhalin haddii aad diinta Islaamka qaadato," sida badanaa la arko oo ay waalidiinta qaar sameeyaan. Inta aanan kuu sheegin sida gabadhan aabaheed iyo hooyadeed ay u falceliyeen, dhallinyarada jiilkan ah ee xilligan jira ee aan Muslimiinta ahayn, diintay doonaan ha haystaan, waddankay doonaan ha kasoo jeedaani, waxaa aad u fudud in lagu qanciyo diinta Islaamka ama ay soo galaan diinta oo ay Muslimiin noqdaan. Sababtuna waxa ay tahay waxay waaqica u fahansan yihiin si ka badan sida waalidiintoodu ay u fahansanaayeen. Waxaa adduunka ka jira bala bulsho oo si wada jira loo isticmaalayo Muslimiinta iyo gaalada. Si kastoo idaacadaha caalamka ay u suurad xumeeyaan dadka Muslimiinta ah iyo wadamadoodaba, waxaa 100% ka saameyn iyo awood badan dhanka positiveka ah iyo wanaagga dadka Muslimiinta laga arkayo. Inta badan dhallinyarada jiilkan ah ee aan Muslimiinta ahaynna waa ay fahansan yihiin xaqiiqada dhabta ah meesha ay jirto iyo in ayagu diintoodu aysan waxba ka jirin oo diinta saxda ah ay Islaamka tahay. Sababtoo ah diimaha kale kuma jiraan wax lagu qanci karo oo qofka maanta casrigan jooga ee dhallinyarada ah wax fahansan, adduunka oo dhan la socda, baraha bulshada ku jira, dad Muslimiin ah oo wadamo fara badan kasoo jeeda la dhaqmaya, daawanaya, in lagu qanciyo diintaada ayaa saxa, tooduna waa qalad, waa ay adag tahay. Marka si guud caalamka ama adduunka xilligan aan joogno marxaladaas ayuu ku jiraa. Haddaba aan usoo laabana sharaxaadaas yar kadib, aabbihii gabadhan muxuu ku falceliyey markii ay ku tiri, "Waxaan doonayaa, aabba, inaan Islaam noqdo oo aan diinta Islaamka galo oo aan isbedelo"? Markii koowaad waxa uu weydiiyey su'aal oo waxa uu ku yidhi, "Aabe, ma baartay ama research ma ku samaysay diintan aad gelayso?" Markii labaadna waxa uu ku yidhi oo ay ku celisay.
Adiga ayaa go'aanka iska leh, yacni adiga ayaa xor ah, adiga ayaa waxaad doonayso qaada kartid, waxaad doonaysidna iska diidaysid. Haddana mar kale ayay ku celisay si ay uga raadiso bal wax negative ah iyo xanaaq iyo ma taqaannaa reactionkii laga filayay inay ka hesho ayay ku celcelisay. Waxa uu mar saddexaadkii ku yidhi, anigu ma garanayo waxa aad ka hadlayso ee waxbaha iga weydiin, adiga ayay kuu taallaa. Yacni si guud markii loo fiiriyo aabbaha jawaabtiisa wax ma taqaannaa cabsile kuma jiraan oo uu ku dhahayo waan ku dayriyey, ma taqaannaa maxaa kaa qaldan, kuma uusan qaylin. Wuxuu yidhi baaritaan ku samay, macnaheedu waxa waaye haddii aad ku qanacdo adigaa qaadanaysid. Wuxuuna u raaciyey adaa xor ah, adiga ayay kuu taallaa sidaad samaynaysid. Dhankii waalidka ayaa xitaa waxaad moodaa inay ka fududahay in carruurtooda la bedeli karo oo diinta Islaamka lagu soo dari karo.
Dabcan muuqaalka kan waad ila fahantay waa filayaa. Muuqaalkan yacni waa muuqaal dabcan aad fahantay ama malaynaya inaad fahantay xaga u socdo, qaabka u socdo iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Waqtiga la joogo amba zamanka la joogo waa waqtigii ugu faafitaanka amba waqtigii ugu fiicnaa ee ay garanaysa si fiican ay u faafi lahayd diinta Islaamka. Amba yacni marka la eego waqtigii hore aysan yacni teknolojiyadu aysan jirin, yani way ka adkeed faafitaanku, oo waxaa adkaan jirtay in magaranaysa qofka dadka Islaamku ay faafiyeen diinta Islaamka. Sidoo kale qofka caalimka ah amba sheekhaayay waxa uu samayn jiray inuu magaalooyin fara badan duwan uu tago, magaalooyin fogfog uu tago, wadamo fogfog uu tago, si uu magaranaysaye dee uu soo u faafiyo diinta Islaamka. Haddaba maanta si ka fudud sidii hore baa maanta loo faafin karaa diinta Islaamka. Siyaabo kala duwanna waa loo faafiyaa diinta Islaamka. Haddaba dadka yacni maanta waxa ay joogo dadka Islaamka ah ee joogo wadamadaas yacni galbeedka sii wadan wadamadan gaalada ah ee sii khaasatan Yurub iyo Mareykanka, waxa ay gaaladu dadkan gaalada ahi oo yacni aysan haysan diinta Islaamku waxay aad ay magaranaysaa dabcan ugu bogaan dhaqamada dadka muslimiinta ah, taas oo sababta inay magaranaysaa ay kusoo biiraan diinta Islaamka. Waxyaabo kala duwanna yacni way magaranaysaa ay sababi karaan, oo qofkii yacni markay ka wada shaqeynayaan shaqo oo kale, amba ay ka wada shaqeynayaan yacni amba ay ka wada shaqeynayaan, amba ay xoolo baranayaan, amba ay jaar yihiin oo kale, oo dhaqamadiisii uu u fiirfiirso, wixii suurtagal taas ay u noqonaysaa inuu qofkii yacni uu research ku sameeyo diinta Islaamka. Haddaba maanta dhalinyarada caalamka ee ku nool yacni wax farxad ah amba yacni wax qanaaco ah kuma haystaa diimaha ay haystaan. Haddii maanta su'aalo la weydiiyo oo tusaalaan kala soo qaadba diinta Kiristanka, yacni dadka Kiristanka ahi waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa nin Ilaahay inuu ahaa. Dadkaasoo kale haddii yacni maanta lala gorgortamo amba su'aalo la weydiiyo amba lala doodo, waxaa si yar oo fudud baa loogu adkaan karaya dadkaasi. Magarat? Si yar oo fudud ayaa loogu adkaan karaya dadkaas. Marka saaxiibayaal, maanta marka la eego waqti xaadirkan 2025 oo maanta 5 ahayd, yacni waa laga yaabaa waqti la birtoon inuu kusoo gaaro muuqaalkan, laakiin waqtigan aan duubayo waa waxa weeyaan 10-kii iyo 9 mir oo ah 5ta bisha koowaad 2025-ka. Haddaba muuqaalkan yani maanta waxay aada u fudud in qofka qof walba oo gaal ah diinta Islaamka ah si yar oo fudud loogu guuleysto. Sidoo kale waxyaabaha u sahliya in uu baaritaan amba research ku sameeyo diinta Islaamka waxaa kamid amba sababaya in yacni uu maanta daawado yacni muxaadarooyinka amba yacni Qur-aanka Kariimka uu akhriyo. Maanta dadka muslimiinta ah amba wadamada caalamka ah maanta way baraarugsan yihiin, oo marka la eego muxua wadamada galbeedka iyo wadamada yacni muslimka ahi farqi aad badan baa u dhexeeya, oo wadamadii reer galbeedku way sii daciifayaan maalin walba maalin kasii dambeysa, oo awooddoodii baa aad usii yaraanaysa. Sidoo kale dhinaca xagga muslimiinta in ay magaranaysaa sii xoogeysanayaan, shucuubta muslimiinta ahi ay magaranaysaa maanta aad usii xoogeysanayaan oo aad baa magaranaysaa usii badanayaan liajli Dadka faraha badan ee marka hore gaalada ahaa oo yacni maanta aada usoo islaamiya, siibata Maraykanka, Yurub iyo reer galbeedka oo idil. Waxaad kale soma haddaba maanta qofka gaalka ah way sahlan tahay in laga dhaadhiciyo in uu soo galo diinta Islaamka. Aad bay u sahlan tahay, 100%. Aad waxa u sahlan in qofkii gaalka ahaa ay aan haysan diinta Islaamka in lagu qanciyo diinta Islaamka. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkiina maanta caawa. Haddii tahay markii koowaad ayaan soo boqtid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe inoo saartid channelka Yaxya Qays Channel 04. Dabcan arrimo fara kala duwan baan kaga hadlaa channelkan. Waa channel dhalinyarada ay garanaysa, dhalinyarada inkastoo dadka dad waaweyn ay ku xidhan yihiin channelkayga oo aysan dad dhalinyaro ah ku xidhnaynba, laakiin channelkan waxaan kaga hadlnaa arrimo dabcan mawduuc kala duwan, saa tusaale ahaan inaan muuqaalo soo qaadano oo aan kadibna aan afkaartiina ka dhiibano. Sidoo kale aanu maanta ka hadalno muxuu ahaa arrimaha bulshada dhex taagan. Sidoo kale wacyigelinta aanu dhinacan ka wacyigelino bulshada Soomaaliyeed, sida tusaale ahaan in qabyaaladina ka wacyigelino iyo magaranaysaye waxyaabaha kale Soomaaliya dhexdeeda garanaysaye xumaanta ah inaan dadkii ka wacyigelino. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan haddii uu kaa soo horbaxay oo uu muuqaalkan yahay muuqaalkii koowaad ee aad daawatid, marka waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garaysid, lala socodsidna muuqaalkiina, sidoo kale aad like garaysid muuqaalka haddii aad ka heshay. Wixii fikradaada ah dhinaca commentiga anagula wadaagtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.